Wasiirka haweenka Puntland Aamina Cismaan Xaaji ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan kula qaadatay qaar ka mid ah haweenka u sharaxan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Intuu shirku socday waxaa laisla gorfeeyey qoondada haweenka, caqabadaha jira, istaageeridda haweenka dhexdooda, qarashaadka lagu bixiyo doorashooyinka iyo fursadaha haweenku haystaan. Haweenka ka qaybgalay kulanka oo aragti ka dhiibtay waxay intooda badan xoogga saareen inay lagama maarmaan tahay in laga dhabeeyo qoondada haweenka, saamina ay ku yeeshaan doorashooyinka dalka. Sureer Abshir Muuse oo ka mid ah haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka qayb gashay ayaa ka hadashay aragtida haweenka sharaxan iyo ujeedada maanta shirka ula qaateen wasiir Aamina.
Waxaa halkan ka dhacay shir lagaga hadlayey doorashooyinka iyo gabdhaha musharaxiinta ah, sidii loo taageeri lahaa iyo sidii loo waafajin lahaa qareemidda gabdhaha. Waxaa la isla soo qaaday waxyaalo badan oo ay ka mid tahay qoondada gabdhaha dowlad goboleedyada iyo federaalkaba. Waxaa kaloo la isla soo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa 30% iyo ka badan in gabdhaha ay helaan. Waxaa jira wasaaradda haweenka iyo musharaxiintu inay arrintaas ka wada hadleen oo la xoojin doono midnimada iyo iskaashiga gabdhaha musharaxiinta ah, iyadoo wasaaraddu garab joogto oo la isla habeeyo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo xaquuqda haweenka. Waxaa kaloo la isla soo qaaday inay keliya ahayn kuraas raadin inaanaan ahayn ee aanu ka qayb qaadan doono arrimaha khuseeya dalka, especially Puntland, oo ay ka mid yihiin taageeridda horumarka iyo sidii loo barbaarin lahaa dhalinta, sidii loola shirin lahaa, loo wacyigelin lahaa dadka dhalinta ah, dhallinyarada ah.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa sheegtay in muhiimadda shirku uu ahaa in lagu xaqiijiyo qoondada haweenka, sidoo kalena ay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalka.
Shirkan wuxuu qayb ka yahay shirarka isdaba joogga ah oo aan rabno xilligan oo doorashadii federaalku ay soo dhowaatay in lagu xaqiijiyo qoondada haweenka, oo aan keliya looga hadlin qoonda haween, laakiin horumarka haweenka iyo inay gabdhuhu qayb ka noqdaan barnaamijka doorashada wadanka, taladooda iyo waxa ka soo baxana la dhegeysto. Shirkii maanta halkan ka dhacay qodobo muhiima baa looga hadlay oo ay ka mid yihiin principalka lagu wada shaqaynayo iyo positionka gabdhuhu ay ka taagan yihiin doorashada. Waxay gabdhuhu caddeeyeen haddii Alla idmo doorashadan inay kala shaqayn doonaan Puntland, inaan doorashadu ay noqoto mid aan corruption uusan ka dhicin oo ay noqoto mid si nabadgelyo ah ku dhacda. Waxay kale oo ay sheegeen inay muhiim tahay quality-ga qofka soo baxaya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, in loo baahan yahay qof micno leh oo mateli kara Puntland magaceeda iyo dadkeedaba, inuu doorashada uu ka noqdo maaragtay dadka musharaxiinta oo ay soo gudbinayaan guddiyada kala duwan oo doorashada. Waxaa kaloo lagu wada hadlay in dhammaan laga wada shaqeeyo duruufaha ku xeeran doorashada, oo la ogyahay xilligan oo ay tahay bisha Oktoobar ay noqonayso xilliga ugu dambeysa oo madaxweynaha la dooran doono, muddada rashka oo gaaban inay gabdhuhu si midaysan u wada shaqeeyaan. Dabcan marka laga hadlayo matalaada gabdhaha, gabdhaha keligood ma raadin karaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada rayidka ah, dowladda iyo dhammaan dadka arrimaha haweenka ama bulshada daneeya inay qayb ka noqdaan ololaha lagu raadinayo qoondada haweenka.
Shirkan ayaa ku soo aaday xilli madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku heshiiyeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka oo ah 30%, sidoo kalena laga dhimo lacagta musharaxiinta 50%. Haweenka Puntland ayaa wada dadaalo ku aadan sidii ay ku heli lahaayeen kuraas ay ku qancaan xildhibaanada labada aqal. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.